بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. ما شاء الله، asxaabta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shirkadda Midnimo Construction Company maanta waxay u joogtaa gurigii Bakaaro oo Biimaalow agtiisa ahaa, agagaarka Biimaalow, agagaarka suuqa Geleyda, inta u dhexaysa suuqa Geleyda iyo Biimaalow dhexdiisa ku jiraa. Waxaana laga rabaa G+3, insha Allahu tacaala. Guri hore u dhisnaa waayo oo aan hadda ku dari rabno saddex biyaano. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay inaad aragtaan macnaha siduu ahaa iyo sida laga dhigi doono, siduu hadda yahay iyo sida laga dhigi doono isku naqshad maa. Desaankii hore waa khilaafnay, desaan kalaan kor ka abuurnay. Waxaan rabnaa marka tan hoosena inaan tii hore aan ka soo dhignaa, tii hore aan ka bedelno oo aan ka dhignaa rabnaa macnaha mid kaloo cusub. Sidaas darteeda haddii Ilaahay waxaan rabnaa asxaabta inaad fiirisaan marka qaabka aan u bedelayno mar walba step by step waa idinla socon doonaa. Maanta salaatadii koowaadaan shuboonaa. Salaatadaas markaan shubno kadib waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan khilaafno qaab dhismeedkii hore oo aan la socodsiino casriga maantaan rabnaa inaan la socodsiino gurigan casrigaas inuu la qaato oo maanta ummadda hadda maanta sida ay wax u dhisanayaan sida ugu quruxda badan inaan u dhisno oo aan macnaha siino marka casriga maantaasna uu qaato, maadaama uu ahaa guri hore u dhisnaa 2010kii la dhisay ama 2010 iyo abaftii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan siino haddana casriga hadda 2023da inuu la qabsadaan rabnaa insha Allah. 2023da maanta inuu la qabsado sida wax loo dhiso, desaanka aan ka dhigno iyo siduu yahayna waa idin tusi doonaa. Qaybta hoosna kaamirada iyo shaashadaad ka arki doontaan siduu hadda uu dhisan yahay. Waa khilaafnay salootadan laga bilaabo nooc kalaan ka dhignay 2023da. Marka in 2023dii anagoo joogno aan 2016dii aan u noqono waa diidnay. 2016dii waa soo dhaafnay. Waxaan rabnaa guriga marka inaan hadda qabadsiino 2023da hal noocaan ka dhigno insha Allahu tacaala. Ilaahay ha noogu garabsiiyo, Ilaahay ha noogu kaalmaysiiyo. Aqoon iyo maaragta aan kaalmaysanayno iyo farsamo maahan, waa kaalmo bicawnat Ilaahi aan kaalmaysanaynaa haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idinka rabnaa asxaabta inaad dhiirigelin noo samaysaan sida like-ta iyo share-ta iyo comment-iga iyo subscribe-ka iyo YouTube-ka iyo Midnimo Construction Company. TikTok ay leedahay, YouTube ay leedahay, Facebook ay leedahay. Hala kala kiciyo insha Allahu tacaala. Asxaabta dhan hala gaarsiiyo. Qof kasta oo dabaqa hore u dhisnaa waxaan rajaynaynaa inaan mid cusub aan aaga dhigno dabaqiisa, asoo kiisii aan la duminin. Haddana haddii ay birtiisa nooshahay, awooddiis gurigeena lagu kalsoon yahay insha Allahu tacaala. Tijaabana waa ka samaynaynaa, waa baroweynaynaa, waa imtixaanaynaa. Markaan anaga aan fiirino kadib aan dhihi karnaa marka waa bedeli karnaa ima bedeli karnaa. Marka gurigan markaan tijaabinay oo aan control ku samaynay, quality controlkiisii aan hubinay kadib aan macnaha dusha ka soo fuulnay. Marka hadda biyaanooyinkan socda sida aan ka dhigno aan waxaan rabnaa qaybta hoosna inay noqoto insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana way noqon doontaa. Waxaan kaloo sheegaynaa asxaabta oo aan mar walba aan la socodsiinaynaa guryaha Midnimo Construction ay dhisto. Inta badan Midnimo Construction Company waxay dhistaa guryo dadkoodii ay qurbaha ku nool yihiin, sida gurigaan hadda Shangaani qurbahay jiraan. Annagaa ka injineer ah, annagaa dowladda hoose maaragtaa wakiil oogu ah, annagaa maaragtaa dukumentigoodii wakiil oogu ah, annagaa u dhisayno guriga oo nooc walbana macnaha wakiil aaga ah, hantidoodii noogu aamineen. Marka annagaa yoolkeena iyo hiigsigeena wuxuu yahay dadka inay qancaan oo aan ku qancino xagga ammaanada, quality controlka iyo inaan ku qancino maaragtaa dhammaan mucaamilka qofka aan la macaamilno insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay asxaabta la socod wanaagsan, gurigaana la socda barnaamijkiisii. Hadda wuxuu maraa salaatadii koowaad aan anaga shubeyno waaye. Tiirarkaan kasoo bilaabna salaatadii koowaad. Salaatooyinka hore noo shubnaayeen qaabkay u dhisnaayeen waan khilaafi rabnaa. Haddii aan khilaafnona waxaan rabnaa inaan ka soo saarno sanadka 2023da gurigan in la dhisay inuu noqdo haddii Ilaahay idmo. Waadna arki doontaa maalintan furaha wareejinayno dadka ayagoo qanacsan, idinkana aad qanacsantihiin insha Allahu tacaala. Qaabkuu hadda yahayna waa idin keedinaynaa, haddana waa idin tusaynaa. Siduu hadhow noqon doonana waa isla arkaynaa. Marka haddii hadda ay naga fiican tahay iyo 2023 waqtiga uu qurux yahay guriga idinkaana laga rabaa insha Allahu tacaala. Guryahan jecel hadda waxaan ku dhisoonaa si wakaaladda, annagaa wakiilka ah, annagaa nalagu aamini, annagaa marka oo Midnimo Construction Company. Marka wakaaladaas insha Allahu tacaala qofkii raba in guri loo dhiso asagoo maqan waddankiisii joogo, dhulka dukumentigiisii wixiisu dhammaystiran yihiin, waanu dhisaynaa. Soo dhowo waan leenahay. Welcome with open hands, welcome with open hearts. Macnaha waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada weji furan, ku soo dhowaada dabeecad wanaagsan insha Allahu tacaala. Ammaano iyo kalsoonina qaata, quality control oo dhinac walba ah.
Guriga structurekiisa hadduu yahay si dhammaystirna loo samaynaya, qofka hadduu jooga, hadduu maqan yahay, haddii ay tahay maaragtaa ammaanadii, si ammaano lahaa loogu shaqaynayaa, hadduu jooga, hadduu maqan yahay, insha Allahu tacaala. Step by step wuu la soconaya, tilaab kastoo la qaado, halka bulkeeto meel la saarayana WhatsAppka iyo Messengerka iyo Telegramka usoo dhigaynaa, caalamkana waa la socodsiinaynaa. Wabilahi tawfiiq.